Laakiin waxa uu keen marba sibuu dee u yimaadaayo uu dadka u qabtaa. Marka labadaa xumadood ee ah xumadda durayga iyo xumadii oo aan isleeyahay weliba xilliga ay qaboobuhu soo gelayo iyo xilliga jiilaalku uu baxayo, marba xumado ama xanuuno kala duwan oo wakhtiga ku xidhan baa yimaada. Laba waxyaalood baa badashada ama kaysaska soo kordhaya keenaysa, oo weliba kuwa ugu fara badani waxaa lagu samayn karaa daaweyn, qalliin, gubitaan intaba. Iyadoo dhan kansarku waa xanuunada la daaweyn karo. Kansarka haddii waqti hore la ogaado, si dhammaystiran baa loo daaweyn karaa. Marka waxa weeyaan xanuunada macaanku ay soo badanayaan. Waxa ay wasaaraddu ay u samaysay qaab iyo hab loo sameeyo wacyigelin joogta ah. Isla markaa waxaanu abuurnay unit lagu daaweeyo dadka macaanka leh.
Hagaag daawadayaal, haatana barbarkayga waxaa fadhiya agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeye. Ee ugu horeyn kusoo dhowow Bulsha TV. Agaasime, beryihii ugu dambeeyey waxaa jira magaalooyinka Somaliland, si gaarana caasimadda, ugu soo badanaya xumad ay dadku aada uga cabanayaan oo dadkii dhalinyaradii, caruurtii iyo dadkii waaweynaaba aada u saameysay. Ka wasaarad ahaan arrintaa maxaa kala socotaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay adiga iyo telefishinkaaga Bulshaba. Waa runoo ilaa bishii 8 dabayaaqadeedii waxaa jiray xumad soo kordhaysay oo wadanka meelo gaara amba gobolada way ku kala duwanaaneen qaarkood jirtay, ha ugu badnaado gobolkan Maroodi Jeex kaysaskii. Xumadaasi markii aanu dabagal iyo baadhitaan ku sameynay ilaa bishii sagaalaad, waxaanu hubinay oonu hubsanay inay tahay xumadii sanadkii hore inagu dhacday ee ay fidin jirtay kaneecadu ee ahaa viruskii dengue fever lo odhan jiray. Runtiina waa laga howlgalay oo meelihii uu ka jiray howlo waaweyn baa laga qabtay. Waxaa haddaba iyana iminka soo ilaa bishii 11aad waxaad moodeysay markaa inuu hoos usoo dhacay dengue. Manuu jirin sidii baahsanayda sanadkii hore gobolada dalka oo dhan uga wada dhacay iyo sidii uu dee ay mawjadiisu xoogga u ahayd umuu ahayn. Sanadkan uu ka sahlanaa. Markii uu qaboobuu soo galay hoos iyadoo xumadii u dhacaysa, haddana maalmahan waxaa jira inay haddana ay xumado kale ay xumad kale ay jirto oo runtii ayna soo gaadhayso in kaysas xumadii ay jiraan. Marka waxa isku dhafan imika tii dengue hoos bay u dhacday inta itaal waanu ognahay, waxaana fidinaysay kaneecada. Qabowga marka la kalena kaneecadu inta badan way ama way dhimanaysaa amba ma duulimaad badan ma yeelanayso. Weligeedba hoos buu dhici jiray bishan marka la gaadho sidii sanadkii horeba. Laakiin haddana xilligan qaboobuhu markuu dhacana waxaa haddana yimaada xumado kale oo ah xumadaha respiratoryga ku dhaca ee influenza ama waxaan la yidhaahdo lafagaraaca ama wixii hargabka xumaaday aynu odhanaynay. Marka xilligan qaboobaha waxa hubaal ah oo yimaada in xanuunada neef mareenku ay kor u yar kacaan, oo caruurtana oof baa ku dhacda, dadka waaweynna hargab xun oo dadka qaarna uu lafagaraac ku noqonayo, qaarna qufac badan ay yeelanayaan ayaa yimaada. Marka waa seasonka oo xilligan oo kale dunida oo dhan influensuhu wuu yimaadaayo, dee weliba dad badan baa bulaaya. Laakiin innaga alxamdulilah durayga resistant badan iyo waxaynu leenahay difaac badan, laakiin waxa uu keen marba sibuu dee u yimaadaayo uu dadka u qabtaa. Marka labadaa xumadood ee ah xumadda durayga iyo xumadii oo aan isleeyahay weliba hoos u dhac baa jira ayaa isku jira. Marka labadaa xumadood ayaa ay u badan tahay xumaddan imiga jirta.
Agaasime guud, marka laga yimaado sidaad sheegtay in duriga iyo xumadaasi ay isbiirsadeen, maadaama tihiin wasaaradda caafimaadka ee qaranka mas-uulka uga hayd arrimaha caafimaadka, awareness iyo wacyigelin ma ka samaysaan oo dadka muu sheegtaan in sidan hadda aad u sheegayso ay jirto?
Haa, aad. Waxaa runtii gobolada dalka oo dhan laga sameeyey wacyigelin ballaadhan oo gaar ahaan markii aynu helay bishii 8 dabayaaqadeedii inuu xanuunku dange yahay, waxaan samaynay wacyigelin iyo intervention wada socda iyo howlgal wada socda. Wacyigelinta baabuur baanu saarnay mikrofoonno, idaacaddan ka hadalay, tiifiyadan ka hadalay. Waxaan u sheegnay inuu jiro xanuunkaasoo ay kaneecadu fidinayso, isla markaana dadweynuhu ay tahay inay dhankooda ka digtoonaadaan qaniinyada kaneecada, isla markaana wasaaradda iyo dadweynuhu iskaashanaya meelaha ay ka dhalanaysa laga howlgalo, la buufiyo. Marka howlgalka iyo wacyigelintaaba waanu samaynay. Dhinaca kale ee duraygana, seasonalka ama duray xiliyeedku Waa uu yimaadaa oo inta badan xilliga ay qaboobuhu soo gelayo iyo xilliga jiilaalku uu baxayo marba xumado ama xanuuno kala duwan oo wakhtiga ku xidhan baa yimaada. Xilligan qaboobahoo kala durayga aada u badan, xilliga jiilaalku soo baxay, roobka ugu horreeya daana, waxay yimaadaa xanuunada shubanku uu ka mid yahay. Marka waa xanuunadii uun xilliga ku xidhnaa oo ay isyar kaashadeen xumadaa hore jirta si hoos usii dhacaysa, weliba dhammaanaysa. Labadaas buu arrinkoodu ahaa, laakiin waa xaalad runtii aan la odhan karin waa outbreak ballaadhan ama waa xanuun dilaac baahsan aan la odhan karin, oo wasaaradduna la socoto, ay gacanta ku hayso, hadday tahay wacyigelin iyo hadday tahay dhinaca daaweynta iyo wax ka qabashadaba.
Agaasime, marka intaa kusoo dhaafno xumadaas iyo sida aad u faahfaahisay, dhinaca kale waxaa jira goobaha caafimaadada ama goobaha dhakhtarada dad fara badan oo tegaya, waxaana berihii ugu dambeeyey dadku ay sheegayaan inuu soo badanayo xanuunka kansarka. Ka wasaarad ahaan arrimahaas ma la socotaan? Maxaase ka jira?
Wasaaraddu aad bay ula socotaa, muddooyinkii u dambeeyey oo dhanna ishay ku haysay. Baadhitaanona waaba la sameeyey oo cusbitaalka weyn waxaynu ka samaynay qeyb lagu baadho xanuunada kansarka oo runtii ay iska kaashanayaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, cusbitaalka Hargeysa iyo dhakhaatiir Talyaaniyahoo iyaguna qaabka fogaal aragga kula shaqaynaya cusbitaalka Hargeysa oo kagala shaqaynaya inay isla eegaan specimenkii ama samplekii la eegay inuu kansar yahay iyo inaanu ahayn. Marka in muddo aba way shaqaynaysay, waanay jirtaa runtii xanuunada kansarku inay badanayaan. Laba waxyaalood baa badashada ama kaysaska soo kordhaya keenaysa. Berigii hore ma aanu jirin aqoon lagu baadho, deedna dadku dibadday tegi jireen, dibadunbaa lagaga soo heli jiray. Marka iminka wadanka gudihiisi baa lagu ogaan karayaa. Taasi waa mid oo waxa kordhay baadhitaankii iyo ogaanshihii. Ta labaad, qaabka ay dadku u nool yihiin ayaa dunida oo dhan baa isbedelaysa, lifestyleka. Isbedelkaasina waxa uu keenayaa inay xanuunada qaar bataan. Kansarkuna waxa uu ka mid yahay xanuunada ay qaar badan ku xidhan tahay lifestyleka. Marka isbedelkaasi faraha badan ee ah dhinaca cimilada, dhinaca nolosha qofka, dhinacyo badan iyo magaaleynta, dikhowga hawada, waxyaalo badani waxay keenayaan inay xanuuno berigii hore yaraa ay iminka soo kordhaan dunida oo dhan. Marka kansarku waxa uu ka mid yahay xanuunada dunida oo dhan soo kordhaya, laakiin alxamdulilah waxaynu haynaa baaritaankiisii. Isaga laftiisu waxa aanu samaynay awareness-kii u horeeyey, waana xanuunada qaarkood u baahan in wacyigelin bulshada laga sameeyo, sababta oo ah kansarka qaybo badan oo ka mid ihi waa ama waa la daaweeyaa oo si dhammaystiran baa loo daaweeyaa haddii xilli hore la ogaado, amba waa lala tacaali karaa. Laakiin dhibaatadiis waxa weeyaan marka aad ogaato xilli dambe oo jidhkii oo dhan uu wada gaadhay. Innagana Somaliland ahaan iyo Geeska Afrika ahaanba waxaa inagu badnaa in aynaan haynin qalabkii lagu baari lahaa, deedna aynu ogaano xilli dambe isaga oo meel walba gaadhay amba meel kale lagu soo ogaaday. Marka xanuunada kansarka qaar badan oo ka mid ihi, oo weliba kuwa ugu fara badanihi, waxaa lagu samayn karaa daaweyn, qalliin, gubitaan intaba. Waxaa lagu samayn karaa radiotherapy, waxaa lagu samayn karaa surgical intervention, waxaa lagu samayn karaa chemotherapy ama hormonal therapy, oo macnaheedu tahay in la daaweyn karo, dawo qofkii la siin karo, in gubitaan lagu samayn karo, radiotherapy lagu samayn karo, iyo in meeshaba laga saari karo, qalliin lagu samayn karo. Laakiin waa goorma? Waa marka xilli hore la ogaado. Waa sababta aynu baaritaanka u samaynay. Marka baaritaanadaas waxay sahlayaan kow inay kordhaan dee dadkii isbaadhayay, waxa kaloo ay sahlayaan dadkii in laga daaweeyo oo dad badan oo ka mid ah ay noqdaan dad laga daaweeyey xanuunkii kansarka oo xilli hore la ogaaday, xilligaa horena ama qalliin loo sameeyey ama daawadii la siiyey.
Agaasime guud, intaynaan ka bixin arrinta xanuunka kansarka, ka wasaarad ahaan marka laga yimaado inaad dhakhaatiir kala shaqeysaan, inaad qalabkii keentaan oo dadka isbaadhayaan, tiro guud oo dadka haddaad u sheegi karto aad haysaan oo dadka xanuunka laga helay ama se laga daweeyey ma jirta?
Statisticada inta aanu hayno hadda exact numberka ma hayo, laakiin waan haynaa intii qof ee xanuunkaa laga helay. Run ahaantiina Ma aha number aada u badan oo laga sii laga yaxixi karo, laakiin dee waxaa jirta intaas oo qof oo aan halkan isku baadhina dibadaha tegey oo ama lagu daaweeyey ama xanuunka lagaga helay. Marka guud ahaan waxaan odhan karnaa inuu xanuunkaasi yahay xanuun bulshadeena ku jira, sida bulshada kale dunidana ah xanuunada dee kor u kacaya ee aada moodo inay aqoontu iminku ay keenayso in xanuunkii wax badan laga ogaado. Aqoonta iminkee keenaysa in xanuunkii uu soo baxo waxaa ka mid ah imagingka ama waxaanaynu idhaahno mashiinadan waaweyn ee ay ka mid yihiin MRI-ga iyo CT scanka iyo kuwo kale oo fara badan oo la isticmaalo. Waxa ay keenayaan in xanuunkii xilli hore ay ogaadaan oo si hore loo ogaado. Sidaas lamid a waxaa lagu sii xaqiijin karayaa pathology labkan aynu samaynay, aynu cusbitaalka ka samaynay. Marka muuqashadan uu imika muuqanaya, anigu waxaan odhan karaa uun waxa weeyaan xanuunkii oo loo helay baaritaan oon berigii hore ama aanay mashiinadan waaweyn imika lahayaa aanay oolin oo aan si dhib yar loo ogaan karayn, ama aan la xaqiijin karayn oo aan qaybahan pathologyga ah dee specimenkii la baarayo inuu cellkaasi uu cellkii kansarka yahay aanu berigii hore jiri jirin oo hadda uu soo kordhay. Marka labadaa unbaa keenaya. Dhinaca statisticskana sanad walba waa soo saarnaa, laakiin iminka nambarkii saxda ahaa kuuma sheegi karayo oo sanadkana weli muu dhammaan, iskumaanaan geyn. Sanadkii horena waan present garaynay wixii aan haynay, laakiin iminka nambarkii si dhaba kuguma sheegi karayo.
Agaasime, xanuunka kansarka markaynu weli ka hadlayno, waxaad sheegtay in ay jiraan qalab aad keenteen oo wasaarad ahaan cisbitaalka guud aad ku diyaariseen. Waxaad sheegtay oo kale in dadka laga daweyn karo haddii xilli hore la ogaado. Dad badan waxay ogyihiin xanuunkan inaan laga bogsan amaba aabula yahay xanuun aan laga kicin. Ma waxaad ujeedaa xanuunku waa lala noolaan karaa mise wasaarad ahaan iyo Somaliland ahaan waa la daweyn karaa?
Me waa la daweyn karaa. Adduunyada oo dhan kansarku waa xanuunada la daaweyn karo. Kansarka haddii waqti hore la ogaado, si dhammaystiran baa loo daaweyn karaa, waa lagana bogsan karaa, weliba intiisa ugu badan 90% waana laga hortegi karaa oo kahortag dhan waa la samayn karaa, gaar ahaan kuwa dumarka ee matalan cervical ee kansarka la yidhaahdo ee ku dhaca makaanka dumarka, ee kuwa naasaha, waxyaalahaasoo dhan xilli hore haddii la ogaadana si dhammaystiran baa loo daaweeyaa oo dhammaystiran. Haddii qofku kor loo qaado aqoontiisana waa laga hortegi karaayo. Kan iminka kansarkan ku dhaca cervicalka dumarka ama makaanka dumarka waxaa lagaga hortegi karaaba talaal keliya oo qofku qaato, talaal dumarka la siyaaba lagaga hortegi karaa. Guud ahaana haddii ay tahay kansarka naasaha, hadday tahay kansarka sambabka, haddii ay tahay kansarka muxuu ahayey ku dhaca prostateka ee ragga ku dhaca, haddii ay tahay noocyo badan oo kansarka ka mid ah, haddii early stage la ogaado si dhammaystiran ayaa loo daaweyn karaa, waanu ka bogsan karaa qofku. Marka kansarku waa xanuun la daaweyn karo.
Ugu dambeyntii, agaasime guud, waxaan doonayna iyadana inaan ka hadalno Somaliland. Waxaa la moodaa beri agaasime guud, ugu dambeyntii, Somaliland beryihii ugu dambeeyey waxa ay dadku iyaguna sheegaan aada u soo badanaya oo dadka inta ugu badana ay la nool yihiinba xanuunka macaanka. Bal xanuunka macaanka stageyada uu maro iyo noocyadu ka kooban yahay iyo sida loola tacaalo.
Xanuunka macaanku waa run, waa xanuun ka mida xanuunada la yidhaahdo xanuunada aan faafin, waxaa la yidhahda non communicable diseases. Xanuunada aan faafini berigii hore waxaa la odhan jiray xanuunada ladnaanta. Iminka laakiin xanuuno ladnaaneed maahee, qof ladan iyo qof dhaqaalihiisu hooseeya labadaba way ku dhacaan. Waxaabuu ku badayaba iminka dadka aanu dhaqaalahoogu badnayn baabuu ku badayay. Marka xanuunkani caruurta iyo dadka waaweyn iyo dadka dhexeba wuu ku dhici karaa. Intiisa ugu badan type 2 diabetiga waxa uu ku xidhan yahay qaabka uu qofku u nool yahay. Nolosheenni waxay noqotay nolol fadhiya. Cuntadaynu cunaynaa waxay noqotay cunto carbohydrate u badan oo ay ka mid tahay bariis iyo baasto iyo sonkor. Deedna nolosheennii oo dhammi markaa waxay noqotay inay kala bataan wixii jidhkeenna gelayay iyo energygii aynu bixinaynay. Marka dhibaato badan baa saarmaya ganaceennii ama halkii insuliinta soo saaraysay si ay ula tacaasho sonkortaa faraha badan ee mar walba Gelaysa dhiigeenna iyo jidhkeenna, deedna ugu dambeynta way ku failgaroobaysaa inay samayso. Marka waxa weeyaan xanuunada macaanku ay soo badanayaan. Waxa kuwa ugu badan ee imanayaana waa kuwa type 2-ga ah. Type 2-gu waa kuwa ku imanaya lifestyle-ka amba sida uu qofku u nool yahay ama qaabka uu qofku u nool yahay, ama cunto ha ahaato, ama exercise iyo socod ha ahaato, ama sidii uu u ridi lahaa miisaanka ha ahaatee. Marka wasaaraddu waxay samaysay barnaamij iyo unit u gaar ah xanuunada aan faafin, oo uu ka mid yahay xanuunka macaanka, uu ka mid yahay xanuunka dhiigkarka, oo ay ka mid yihiin xanuunada kelyaha, oo ay ka mid yihiin xanuunada beerka, oo ay ka mid yihiin xanuunada dhimirka. Dhammaan xanuunadaas oo dhan waa xanuunada aan faafin. Sidaa daraaddeed waxa ay wasaaraddu ay u samaysay qaab iyo hab loo sameeyo wacyigelin joogta ah. Isla markaa waxaanu abuurnay unit lagu daaweeyo dadka macaanka leh oo talo fiicanna lagu siiyo, oo noocii iyo dawadii ku habboonna la sameynno cusbitaalka Hargeysa ka samaynay. Cusbitaalada dalka oo dhanna waxaanu iyagana ka abuurnay unityo yaryar oo lagu xanuunada aan faafin loogu shaqaynayo. Waxa imika aan filaynaa oo dhowaan aan rajaynayna, haddii aan la yidhaah, oo sanadkan 2024-ka inaanu bilowno aan rajaynayaa, in dhammaan caruurta yaryar ee xanuunka uu ku dhaco macaanku aanu u heli doono insulin free ah, yacni daawo bilaash ah aanu u heli doono oonu siin doono. Waxaanan rajaynayaa inay bilaabmi doonto sanadkan 2024-ka. Taasina waa bushaaro wanaagsan. Ilaa 300 iyo dheeraad qof baan ku yaan rajaynaynaa in aanu u heli doono, caruura oo 18 jir ka yar ayaan u rajaynaynaa inaanu u heli doono, inaanu siino daawadoodii noloshoodoo dhan oonu damaanad qaadno, haddii aan la yidhaahdo. Taasina waa wax weyn. Habkaasaanu iyaanu dadkiina wax ugu raadinaynaa, dhinaca kalena wacyigelintii aanu u samaynaynaa. Marka xanuunka macaanku waa xanuunada ku xidhan qaabka ay ummaddu u nooshahay. Sidaa daraaddeed ummadeenna waxaan ku dhiirigelinayaa: kow, inay exerciseka sameeyaan ay socdaan; laba, in miisaanka la dhimo, caruur iyo dad waaweynba in miisaankooda la dhimo oo miisaanka hoos loo dhigo; saddex, in cuntooyinka la isticmaalayo laga saaro cuntooyinka sonkorta aada u badan leh, loona jeesto cuntooyinka sonkortu ay ku yar tahay. Marka saddexdaa hab haddii la sameeyo, exercise wanaagsan la sameeyo, miisaankii hoos loo dhigo, cuntadiina la hagaajiyo, waxaa imanaysaa in ay inagu yaraadaan xanuunadaasi. Waanan samaynaynaa wacyigelin ballaaran oo aan ka samaynayno xanuunka macaanka iyo xanuunada kale faafinba.
Hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka gaarka ayaan la yeelanay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xirgeye. Agaasime, aad baad mahadsan tahay.